Marlabaad guddoomiye, kusoo dhow degmada Gumburaha. Aad baan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa kale aad u soo dhaweynaya isuduwayaasha gobolka, maayir ku-xigeenka Balligubadle, xogayaha gobolka, dhammaan isuduwayaasha gobolka oo dhan, taliyaha qaybta iyo taliyaha militarigaba, dhammaantiinba soo dhawaada. Mudane guddoomiye, MCH-ka degmada Gumburaha baahida ugu weyn ee ugu kalifta waxay noqotay marka qof dhaawacmo, dhibta ugu weyn waxay noqotay in dadkii ay soo baabaan kadinka. Marka taasaa sababtay in aanu baadi doono in deer uu helo MCH-ku. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqayaa ururka Bile oo 500 jaajuurtii ugu horreeyna soo gaarsiiyey. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha Albeder, Tayasan, Daalo, Balayax oo iyaguna naga qaabilay maxay ahayday jaajuurkii. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqaynaa urur la yidhaahdo Himilada Gumburaha oo qolqojoog qurbajoogba leh oo iyaguna bixiyey wixii dhagaxan 8 lowlo dhagaxa iyo niista iyo wixii kale qabyaa dhidmi doona hadduu Ilahay dhahdo. Wasaaradda caafimaadka iyadu wasiirka mar lala kulmay waxay noo sheegay inuu qaabili doono sibirka oo uu ku baxayo 70 xabo sibira. Dowladda hoose Balligubadlena oo xogii maanta nagala joogana waxay qaadan doonaa hadduu Ilahay dhahdo gacanta. Markaa deerku waxaan rajeynaya insha Allah saa ku dhamaystirmo. Mudane guddoomiye, baahida ugu weyn ee MCH-ka degmada Gumburaha haysta waxa weeyaan ambalaaska. In badan baan ka hadalnay runtii, guddoomiyaasha kaa horreeyey iyo wasaaradihii kaa horreeyey intaba, dowladdan ka horreeyey intaba kala hadalnay. Xataa al'aan ambalaaska ma hayno. Waa baahida ugu weyn ee degmada taala. Gaariga degmada noqdaa ambalaas. Allah u naxariista, waxaan xasuustay istuduwihii wasaaradda deegaanka marxamed Cabdisamed gaariga ku qaaday maalintii, isaga wuxuu ku geeriyooday cusbitaalka Balligubadle ambalaas la'aan ayaa keentay. Waxaan xasuustay habeen 12-kii habeennimaha soo qaaday dhaawac koomika ku jira magaalo Xaali, waxay jirtaa 10 kilomitir oo weliba xagga shaki sii xigtay oo roob da'ay weliba. Waan xasuustaa halka maadan dib looga qaaday lagu geeyey Hargeysa. Marka gaarigaasi runtii walow uu daalay, haddana waa gaariga keliya degmada u adeega. Marka waxaan insha Allah rajaynaynaa in si degdega baahida ambalaaska looga soo jawaabo. Caafimaadka marka ka hadlo, bisha koowaad hadduu Ilaah idhaahdo waxaa la saari doonaa soor 40 saacadooda. Wuu dhammaystiran yahay qaybkii laboratoryga ama shaybaarka, walow aanan haynin ciddii ku shaqayn lahayd. Shaqaalaha caafimaadka meesha joogaa waxa weeyaan shaqaale runtii carbisan, waa kalkaalisooyinkii iyo midwiferyga labada way inta way joogaan. Mushkiladii waxa weeyaan waxa payrollka ama wasaaradda caafimaadka waxaa ka diiwaanshan keliya laba qof, waa inanka team leaderka ah iyo inan iyaduna iyo inanka watchmanka ah. Nadiifisooyinkii, kalkaaliyooyinkii, umulisooyinkii, waxaasna wasaaradda caafimaadka payrollka kuma jiraan. Waxa u shaqeeyaan tabaruc ahaan. Marmar way jirtaa ay qaataan hay'ado, laakiin intood badan waxa u shaqeeyaan tabaruc ahaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa iyadana inaad nagala howlgeli doonto. Soo dhawow.